Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa loo diray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda, sidaan wararkeena hore ku sheegnaba. Waxaana lagu wadaa inay nabad iyo dagaal mid ka keenaan markay tagaan Dhuusamareeb, la kulma madaxweynaha Galmudug, sida doorashada lagu gelayo iyo aragtida uu qabo guud ahaanba. Faahfaahin iyo faaqidaad arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Mucaaradka Soomaaliya waxaa lagu wadaa inay soo bandhigaan nooc doorasho oo ay heshiis ku yihiin, iyadoo la sugaya madaxweynaha Puntland Siciid Daniyo ku maqan dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii xubnaha beesha caalamku mucaaradka u sheegeen inaan la aqbali karin madaxweyne Xasan inay kula dhagaan doorasho, iyaguna aysan keenin doorasho lala barbardhigo. Xiisad ka dhalata kulankii ka dhacay Nairobi ee dhex maray ama shirka uu ka qayb galay safiirka Soomaaliya Jibriil, markaasi ninka lagu magacaabo Ibraahim Cabdulle, iyadoo markaasi kulankaasi ay soo qabanqaabisay Israa'iil. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu toddobaad ka hor ayuu si adag uga hadlay labadooduba arrinta Israa'iil iyo halkay ka joogaan. Intaasi waxaan ku dari doonaa gabadhii u xirneed dowladda Soomaaliya muddooyinkaana xabsiga ku jirta, mucaaradkuna ay si togan uga hadleen, Sacdiya Bajaaj ayaa maalinta beriya la keenaya maxkamad. Qorshuhuna waa in markaasi sida uu horey u sheegay markaasi xeer ilaaliyuhuba in maxkamadda ay ka hor caddeeyaan waxyaabaha lagu haysto iyo sidoo kale sababtii u xirneedba. Qodobadaasayna caawa kusoo koobaya muuqaalkan. Habii wanaagsan akhyaray. Waa 31-ka ama 1-da bishaan idhaahdo Juun 2026. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Xiisadda Galmudug iyo dowladda dhexda Soomaaliya weli waa mid aan dhinac u dhicin, 50-50 ah, xalkeedana aan la ogeyn. Taniyo markii madaxweynaha iyo sidoo kale ee taliyaha nabad sugiddu ay heshiiska hoose gaareen, ma jirin cid og aba xaqiijin kartay waxay ku heshiiyeen sida dhabta waxay yihiin. Sidoo kale waxaa weli mugdi ku jira musharaxa la dhisayo ee JSP ka tartamay. Qoorqoor wuxuu ku doodayaa: anigu doorasho dadban haddii la gelayana waan gelaya, mid qof iyo coda haddii la gelayana diyaar ayaanu ah, meelan ku haraya ma jirto guud ahaan. Taasi waxay muujinaysaa inuu qabo kalsooni ku saabsan doorasho kastoo Galmudug uu ka qabanayo inuu diyaar u yahay inuu ka qayb galo. Weliba shakhsiyaadka dowladda wadatay kuwa kasoo horjeedaba in Dhuusamareeb isugu yimaadaan si ay doorashadaas uga qayb galaan. Warkaasi waa gar. Xog kale waxay sheegaysaa in taliyamahada uu tanaasulay, laakiin weli aan la isku raacin musharaxa sida rasmiga loo dhisayo. Laakiin madaxweynaha jeebkiisa dambe waxaa ku jira kaarka JSP, waxaanu la rabaa Liibaan Axmed Xasan, sida bilowgeed la socoteenba. Hadda xogtu waxay sheegaysaa, maadaama taliyaha nabad sugidda uu hore u sheegay in colaad iyo nabad markaas labadaba uu ka keeni karo Qoorqoor, in isaga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre loo dirayo Dhuusamareeb, dhowaanay tegi doonaan. Sida wararkeeni maanta ku sheegnaba, safarkooda ayaa salka ku haya in la fuliyo ajandaha Villa Soomaaliya ee ku saabsan in heshiis lala gala madaxweynaha Galmudug iyadoon dhiig daadan, dagaal la gelin. Qorshaha dowladda ayay xogtu sheegaysaa inay aada u danaynayso in Qoorqoor uu ka tanaasulo doorashada si loo helo musharax wadajira oo la dhisay. Ma jiro musharax bannaanka soo istaagay oo hadda la og yahay in markaasi kursigaas ay Villa Soomaaliya la doonayso, marka laga soo tago Liibaan, Mahad Salaad iyo Qoorqoor. Dhinaca mucaaradka Koofi ah, inkastoo Koofi doorashada guud ahaan uu qaadacsan yahay oo uu ka mid yahay mucaaradka ka soo horjeeda dowladda. Sida marka xogtu sheegayso, dhowaan waan waan ayay dhinacyo markaasi kala duwanay wadeen, waxaana Qoorqoor laga soo xigtay inuusan marnaba ka hari doonin doorashada. Sidaasi daraaddeed, haddii JSP ay soo sharaxdo musharax gaar ah, inuu ku biiri doono xisb urur siyaasadeed kale, halkaasna kasoo tartamayo. Waa qodob kale weyn.
Waana nin marka la eego muujinaya inuu isku qabo kalsooni. Dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka ku sugan Dhuusamareeb, markaad la sheekaysatina waxay kaaga sheekaynayaan xaaladdu inay deganta, culaysna uusan jirin, colaadna aysan ka jirin Dhuusamareeb, laakiin diyaargarowga arrimaha siyaasaddu ay yihiin kuwo markaasi aan loo kala kicin guud ahaanba. Safarka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ayaa ah qaabka loo kala wareegi karo ama heshiis lagu gaari karo, taasoo muujinaysa in kulankaas laga filo karo ajandayaal inay ka yimaadaan. Aan dib ka qiimeyna qodobkaas, wararkeena kale aynu eegno. Waxaa la leeyahay xubnaha beesha caalamku waxay riixayaan mar kale in dib laysugu soo laabto oo kulan foolkafoola laysugu yimaado, weliba mucaaradku inay aqbalaan halka sano ay dowladdu doonayso. Aragtidan waxaa wadata beesha caalamka, ma ahan mid yacni dhinac kale ka timid. Intaasi dabadeed halka sano ka hor laakiin in laga heshiiyo doorashada la gelayo 2027, farsamo ahaan in lagu kordhiyo mudaxileedka dowladda. Sababta ayaa lagu sheegay in ka hor laakiin mucaaradka looga baahan yahay inay soo bandhigaan aragti doorasho oo ku saabsan inay xal u tahay Soomaaliya isku haynteeda iyo sida loo qaban karo. Mucaaradka marka waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socday si rasmi usoo bandhigaan nooc doorasho oo iyagu u arkaan dalkan inuu geli karo xilligan marxaladda markaasi kala guurkana lagu maaray karo, iyadoo la sugayo kaliya labada waa markaasi safarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku maqan yahay dalka Imaaraadka, Muqdisho inuu soo gaara ayaa lagu wadaa. Kulamada iyo wada tashiyada u socda siyaasiyiinta mucaaradka ayaana muujinaya inay soo diyaariyeen hindise doorasho oo ay doonayaan inay ku midaysan yihiin abay ku mideeyeen mowqifkooda si ay uga jawaabaan dooda ku saabsan jihada geedi socodka doorashooyinka dalka. Arrintaa waxay timid kadib markii ay soo baxeen fariimo ka yimid saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya, kuwaasoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dhinacyada siyaasaddu ay keenaan aragti cad ee laysku waafaqsan yahay, iyaguna isku raacsan yihiin. Ila mucaaradka ayaa u sheegay warbaahinta in xubnaha beesha caalamku ay ku booriyeen mucaaradku inay soo bandhigaan qorshe doorasho oo midaysan halkii ay diiradda saari lahaayeen oo kaliya dhaleecaynta qorshaha ay wado dowladda. Sida wararku tilmaamayaan, waxaa la xusay in aysan suurtagal ahayn in la helo taageero ballaaran haddii aan markaasi lasoo bandhigin bedel siyaasadeed oo cad oo lagu heshiiye, yacni lagu heshii karo. Mucaaradka ayaa muddooyinkii dambe waday kulamo ay kaga arrinsanayaan xaaladda siyaasadda ee dalka, khilaafaadka ka taagan nooca doorashada Soomaaliya ay qaadan doonto iyo sida loo xaqiijin karo hanaan ay dhammaan dhinacyadu markaasi ku wada qanacsan yihiin. Waxaana la filayaa inay soo bandhigaan hindisahan cusub oo ay qayb ka noqoto dadaalada lagu raadinayo is-afgarad siyaasadeed oo ballaaran. Xasan Sheekh ayaa hore u muujiyey in dowladdiisa ay ka go'an tahay hirgelinta nidaam doorasho oo toos ah, shacabkuna ay ka qayb qaadanayaan, ee mid markaasi mucaaradkana aan la aqbali karin, walaac ku saabsanna uu ka muujiyey aragtiday ku taagan yihiin. Indhaha siyaasadda Soomaalida ayaana hadda ku sii jeeda kulamada mucaaradka iyo sidoo kale sugitaanka Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu wado in lagu soo bandhigo aragti in ay keenaan hindiso doorasho oo laysku raacsan yahay. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee xogtu waxay sheegaysaa arrinta mudaharaadka. Waxaa suurtagala in mucaaradku ay dib u dhigaan. Warar madax bannaan ayaa hadda xaqiijinaya in soo jeedintaasi ay jirto. Marka la eego iyaga danma u tahay oo yacni ma danaynayaan, waa dood kale. Xogtu sida hadda sheegayso, waxaa suurtagala in golaha mucaaradku ay ku dhawaaqaan inay dib u dhigaan nooca markaasi mudaharaadka ay doonayaan inay soo bandhigaan. Taas ayaana ah qodob suurtagal ka dhigaya in lagu qiimeeyo markaasi siday u arkaan. Ma jiro xaqiijin rasmiya, laakiin waa loo qaateen siday xogaha hordhacan markaasi xaqiijinayaan. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kadib markii maanta su-aalo laga weydiiyey danjiraha markaasi Soomaaliya u fadhiya Kenya oo lagu wado inuu ku soo laabto Muqdisho, sida xogtu sheegayso waxaa la leeyahay Oo wararka soo baxaya xaqiijinayaan, dowladda Soomaaliya ayaa ka carootay kulankii dhex maray Jibriil, ninka lagu magacaabo Ibraahim Cabdulle, iyo safiirka Israa'iil, taasoo xogtu sheegayso in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare way ka caraysan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa horay si adag uga hadla arrintan, isagoo qadiyadan ku tilmaamay midaan la qaadan karin guud ahaan. Aan dib u milicsano muuqaalkiisii hore iyo aragtida uu qabay iyo warka hadda suuqa ku jira.
Israa'iil, cadowga Israa'iil in ay soo duushay oo ay dalkii Soomaaliya ay rabto inay meel ka degto, nus ka qaadato, isticmaasho. Maxay u isticmaaleen? Dadka Soomaaliyeed su'aal inay isweydiiyaan waa qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay dullayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii alla yidhaah. Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlulqur'aan, dadkii qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaali ah ka soo baxa, ama Amerika ha ka yimaado, ama Sweden ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali. Maraykankia qur'aan akhriska qaada markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaroo Soomaali ah soo baxaya. Dadkii noocaas ah ee ahlulqur'aan loo yaqiina, ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaar inay dhulka inta la dhigo lagu dul sujuudo, ceeb aan Soomaalida ka dhaqmaynin waa. Waana la weydiiyaa: war dadkii ahlulqur'aanka ahaay maxaa ku dhacayoo ay calankii Yuhuudda u hugsan yihiin? Maxaa ku dhacayoo calankii Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaano. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burcad degan, ma aha tan Hargeysa degan, ma aha tan Boorama degan, ma aha tan qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobollada waqooyi degan. Ma ahlulqur'aan waaya dadkaasi, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sina suurtagal nooga ma aha qayb dalkeenna ka mid ah in ay timaado Israa'iil, Zionist, sahnuuniyadda caalamiga inay timaado Israa'iil. Kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayada dowladnimada u rabto, kuwa kale oo maxaana dowladnimada ha u oggolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan ha dhowa. Waa nasiib darro inaan taas annaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii xun oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qorneehayday laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskale, waa caasimaddii Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka aan muslimiinta aanay ku nooleen oo islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo raraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calankii oo weliba saas u sii macnaysan oo meeshaa ka taago oo yidhaahdo safaaraddeenna waxaan ka furaynaa, maxaan ku idhahdaaye, meeshaas, magaaladii saddexaad ee magaalooyinka islaamka ugu, maxaan ku idhahdaa, sharafta iyo karaamada badneed, qibladii koobaad ee loo dukan jiro, meeshii nabigeenna, muxuu ahaay, calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaay, laga dhoofiyo, laga raray oo cirka uu ka aaday, intaas oo sharaf iyo karaamaa isku darsatay ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, Cadowgii haystayaan ku taageersanahay, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ahlul Qur'aanka ah ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, waxaan leeyahay nama qabato, nooma qaadanto, ma mudnin ceebtaas inaan iska tirno waay oo aan u caqli celinno, oo aan u caqli celinno kuwa hoggaanka iyo maamulka sheeganayo ee qaraarka noocaasa gaaray. Waxaan u baahannahay inaan u caqli celinno, gacanta ka qabanno, jooga aan dhahno, aan maxaan warcen. Arrintaasi arrin sii jiri karta ma aha, waana arrin caro Ilaahay keenaysa, cawaaqib xumana keenaysa. Ma jiro mana dhici karto in Soomaali ay muxuu ahay Baytulmaqdis u aqoonsato Israa'iil inay leedahay. Ma dhici karto, ma dhici karto. Magaaladaas waa la garanayaa, diimihii Ilaahay oo dhammaa yaallo. Waxaa yaallo Christianitigii, waxaa yaallo maxaan ku raha muxuu ahay Yuhuuddii diinteediyaa taallo, Islaamka. Laakiin waxa waaye waa magaalo Islaam, waa magaalo Islaam. Ayadoo magaalo Islaam oo xukun islaamiga ka jira ayaa weligeed dadka Kiristaanka iyo dadka maxaanku idhahdaa Yuhuudda ahi ay ku noolaayeen. Waxaan leenahay walaalaha waqooyiga arrintaas ha ka fiirsadaano, dib ha u fiiriyaano, go'aan ka duwan go'aankaasna ha qaateenaan leenahay. Aad iyo aad ayaan arrintaas ugu soo jeedinayna.
Muuqaalkaasi waa madaxweynaha Soomaaliya oo si adag uga hadlay markaasi arrinta Israa'iil, taasoo muujinaysa in arrimahaas ay ka dhasheen doodo waaweyn, waxaana sidoo kale suurtagala in doodahaasi ay weji cusub yeeshaan. Sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa isaguna sidaan uga hadlay marow ka hadlay arrinta Israa'iil toddobaadkii hore, taasoo muujinaysay in isaguna uu ka yacni la mid yahay aragtida madaxweynaha.
Siyaasiga Soomaaliyeed waxaa lagu imtixaanay inuu u jilicsan yahay shisheeyaha. Weliba shisheeyaha waa kuwee? Waa kuwa Soomaaliya duminaya. Kuwaas inuu dhegaysto, xoolo ka doonto, la fadhiyo. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo halkan fadhiya, in badan oo ka mid ah hadda adduunkii maanta dee social media wax walba ku jira, waad ogtihin. Dowladaha Israa'iil ka dambeeya inay dalkeenna kala goyso oo ay dhahdo qayb baanu wax ku darsanaynaa, dowladaha ka dambeeya inay dalkeenna ka dhigtaan meel caloosho shaqaystayaal inta la keeno oo deedna transit looga dhigto dowlado kaleoo muslimiin ee shacab oo muslimiina lagu baabi'iyo, dowladaha kala goynaya dalkeenna ee aan oggolayn dowlad mid ah oo Soomaaliyeed aan oggolayn oo aada og tihiin, dowladahaas ayay siyaasiyiinteennu saaxiibbo la yihiin, dowladahaas ayay saaxiibadeennu u dhega nugul yihiin, ayaga ayay la shaqaynayaan. Waxaan rabnaa in wax laysu caddeeyo oo dadka dowladahaas ayaga ah madiidinka uga ah Soomaaliya ee la yaqaano ee ayaga u shaqeeya ee maalin walba intay Muqdisho imaadaan siyaasiyiintii Muqdisho joogay u yeerinaya waxa dhaha kana dhaha kana dhahaya dhahaya. Ilaahay idinku dhaarshaye, ma kuwaasaad u malaynaysaa inay Soomaaliya ixsaan u hayaan? Ma kuwii diiday markaan dhahnay dowladihii Soomaaliya kala qaybinaya ee Israa'iil noo soo kaxeeyey ee soo waday ee Somaliland keena ee boqolaalka milyan ku bixiya luubiyo la geeyo dowladaha westernka ah oo ka shaqeeya sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, millions of dollars ayay ku bixiyaan si ay u soo saaraan senataro iyo xildhibaano waddamadaas soo gala, deedna madaxdooda ku qasba in Somaliland la ixtiraamo, la ictiraafo.
Oo Soomaaliya la kala gooyo, oo Yuhuud soo degto, oo walaalaheen reer Falastiin la baaba'sho, oo caasimad Qudus aan ictiraafno inay Israa'iil leedahay, oo caasimadii Qudus la yaqiinay, madiinat Bayt Almaqdis, aan dhahno Israa'iil baa iskale, waa caasimadeedii ilaa iyo weligeed. Dowladii waxaa ka shaqaynaya markaan dhahnay naga baxan dhaafa, kuwii warqadaha soo saaray ee yidhi lama bixin karo, ee up to now meelahay joogeen diidan in laga bixiyo, kuwaasaa intay halkan u imaadaan bay saaxiibadana halkan jooga qur-aan ugu akhriyaan meeshaan. Markaasay waxay yidhahaan sidaa dhaha, sidaana dhaha, sidaana dhaha. Nasiib darro sidii bay dhahaan. Waxaan ka rabaa siyaasiyiinteenna halkan joogta shacabka inay runta u sheegaan. Waxaan u malaynayaa hal nin oo ka mida intuu banaanka soo istaagale doorasho dadbad baan rabaa maydaan maqal ma dhahaan, soo maa? Idinka idinka cabsanayaan. Laakiin annaga markay nala shiraayeen, kuwa aan idiin sheegay nin ka mid ah wuxuu dhahay doorasho dadban baan dhahnaa, dhaha raba, sidaas dhaha. Wayna dheheen, way nagu dheheen doorasho dadban baanu rabnaa. Annagay nagu dheheen doorasho dadban baan rabnaabay annaga nagu lahaayeen markaan isla fadhinay. Laakiin markay dibadda usoo baxaan waxay odhanayaan nimankaani ma ogola in lala hadlo, in la joojiyo ma rabo, intaa ma rabo. Laakiin been bay idiin sheegayaan. Doorasho dadban ma rabno, wakaase weydiiyo ha dhahan. Ma dhahayaan waan rabnaa, annagay nagu dhahaan. Ma rabnana idinka idinkuma dhahayaan.
Muuqaalkaasina waa Xamse Cabdi Barre oo isaguna sidaasoo kale si adag uga hadlay arrinta Israa'iil. Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, ayaa lagu wadaa in maalinta beriya la geeyo maxkamadda gobolka Banaadir si loo gudagalo kiiska lagu haysto iyo dacwadeeda. Gabadhan ayay xeer ilaalintu markaasi dhowaan sheegtay in kiiskeeda uu marayo heer gabagaba ah oo dhinaca baarisa iyo sidoo kale dacwad oogisa ah, isagoo xusay xeeraalyuhu in haydaha cadaaladdu ay dhammaystireen habraacyadii la xiriiray baarisa kiiska. Maxkamadaynta subaxa hore oo berri ayaa markaasi bilaaban doonta. Hoolka maxkamadda gobolka Banaadir ayaana lagu soo bandhigi doonaa eedaha rasmiga ee loo jeedinaya Sacdiyo, waxaana ka mid a kicin bulsho iyo sidoo kale aflagaada madaxweyne. Xogayaha golaha samata bixinta Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo qoraal soo saaray ayaa waxauu shaaca ka qaaday inay garab istaagi doonaan, isla markaana ay tegi doonaan maxkamadda. Wuxuu sidoo kale dhalinyarada ugu baaqay inay garab buuxa u muujiyaan gabadha. Sacdiyo ayaa dhowr bilood ku xiran xabsiga dhexe, waxaana sidoo kale ay u xiran tahay ee baaris maxkamadeed oo lagu sheegay in kiisas lagu soo oogay ee madaxweyne Xasan. Ayay ku sheegtay in gabadhiisa la xuquuqda Jihaan una baahan tahay xuquuq lamida miday markaasi Jihaan haysato imika. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ila joog.